Waxaa maanta maxkamadda hoose ee magaalada Mandheera la soo taagay 11 qof iyo shakhsi lagu magacaabo Maxamed Aadan Cabdiraxmaan, kuwaasi oo dhowaan lagu soo qabtay khamri. Eedeysanayaashan ayaa waxaa laga soo qabtay xaafadda Shafshafey ee magaalada Mandheera, waxaana lagu soo qabtay khamri gaaraya ilaa iyo 10 litar. Maxamed Aadan ayaa lagu soo eedeeyay in uu lahaa guriga khamriga lagu iibinayay isla markaana lagu isticmaalayay. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada la dagaalanka daroogada ee ismaamulka iyo culummada magaalada Mandheera. Garsooraha maxkamadda Mandheera Beta Wasike ayaa dhageysiga dacwadda kadib waxa uu kiiska u kala qaaday laba qaybood. Garsooraha ayaa sheegay in kiiska Maxamed Aadan dib loo furi doono isla markaana xukunka uu dhacayo 10-ka bisha toddobaad ee sanadkan. Eedeysanayaasha kale ee 11-ka qof ayaa iyaguna dacwadooda dib loo furi doonaa, waxaana xukun laga gaari doonaa 28-da bisha toddobaad ee sanadkan, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda hoose ee Mandheera. Culummada Mandheera oo fadhiga maxkamadda kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan tallaabo kasta oo lagula dagaalamayo daroogada, waxa ayna u mahadceliyeen ciidamada la dagaalanka daroogada ee ismaamulka Mandheera.
Waxaan meeshaan iskugu imaanay oon hadda aan ku qabanaynaa shirkan, codkan yal ama bareeskan aan ku qabanaynaa maxkamadda Mandheera horteeda. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda Mandheera iyo xaakimkeeda. Waxaa kalean u mahad celinaynaa madaxweyneheenna, governorheena, Mr Maxamed Aadam Khaliif, Xaaji Maxamed Aadam Khaliif ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kalean u mahad celinaynaa wiilasheenna, dhallinyaradeenna, ma garanaysaa, uu hogaaminayo walaalkeen Cabdilqaadir Baraja, oo ayakana fasahaadka iyo xumaanta iyo magaaladeenna waxay kharibaya oo qalad samaynaya, ayagoo amar ka haystaan madaxweyneheenna la dagaalamayaan oo maalin walba habeen imaanin khamrada iyo darogada iyo fasahaadka kale oo dhan la dagaalamayaan ayaan u mahad celinaynaa. Saaki waxaan halkan iskugu imaanay oo bareeskan aan u qabanaynaa nin khamrada gurigiisa ku kari oo ku hagaajiye oo ku sameeya oo dhalinyaradii magaalada iyo ubadkii magaalada iyo da'yartii, dadka iskuullada aadi lahaayeen iyo dadkii akhriska aadi lahaayeen, khamradaas iyo xumaantaas ku mashquulinayo oo ku fasahaadinayo ayaa lasoo qabtay habeen hore, ayagoo habeennimo khamra isticmaalayaan oo fara badan. Maxkamaddana sida hadda ay u qaabishay ama ay maaragtay u xukuntay ama ay arrintooda u maamushay waa ku qanacsannahay, waana ugu mahad celinaynaa.
Mahad bilaaran u celinaynaa wiilasheenii dhalinyartaheed oo akhbaarka markaan in badan soo gaarsiinay arrintaas. Waxaa weeyaan dadaal fara badan ku bixiyey. Uma waxaan mahad saddexaad u celinaynaa chiefkii xaafadda Stan, Chief Cadow, oo maarata habeenii dhaar nala taagnaa ayaan mahad aan ugu celinaynaa bilaaran. Walaalayaal, meeshaas wax layaab leh ayaa ka jiro. Madaxteena sharafta leh ee islaamka ugu sarreeya gaafanen Maxamed Aadan Khaliif ilaa meesha ugu hooseyso, waxaa weeyaan waxaan leenahay meeshaas Konabi dhibaato badan ayaa ka jirto. Waxaa weeyaan habeenina dhaarna waxaa weeyaan wiilashaan khayr lahaasi way garab taagan yihiin, wayna garab taagan yihiin, way imaadaan. Hal shay oo waxaa weeyaan ay eed uga cabaadeen mar kastana ay iisoo sheegaan ayaa halkan ka dhawaajin rabo in la ogaado aan rabo. Halkaas shay waxay tahay nimankaas markay arrinta soo qabtaan oo ay meesha geeyaan, daqiiqada kuma jiraan, ayagoo daba socda ayay ka daba imaadaan. Nin kasto mas-uuliyadda Mandheera waxaa weeyaan mas-uuliyiinta laga bilaabo governor ilaa MP-ga, MCA-yaalka, arrintaas ninka wax ka qaban rabo, ka qaban kara, waxaan codsanaya in arrintaas wax lagala qabto, leanna munkarka markii lasoo qabto oo meeshii booliista la geeyo, waxaa weeyaan raggii inta ayaga guryahooda tagin ayaa ayagoo socda ay ka daba imaadaan. Waxaa weeyaan arrinta haddii inta lasoo qabta raggii loo keenay ayna haynaynin, raggii waxaa weeyaan wax xoogooda iyo waqtigooda ay u dhuminayaan malaha. Marka mas-uuliyiinteena sharafta leh ee waxaa weeyaan madaxdeenna waxaan ka codsanaya arrintaas inay wax nagala qabtaan. Maxkamaddana aad bay u mahadsan tahay.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.